Soomaaliyeed ma wato. Haddii oo Puntland aad ka badiseen, aawe calinkii Puntland? Muxuu Cadnaan usoo hogsan waaya calinkii Puntland? Aawe? Waa kaa wiilkiinu garabka u saaran calinkiini. Marka waxaan dhihi karnaa hadda gamekani waa Somaliland iyo Cadnaan Model. Sababta aan saas u leeyahane, Cadnaan Model calanka Puntland ma wadanin, halka wiilkan kale ee Isaaqa ahi oo calanka Somaliland watay. Marka intaad xishoon laheedeen oo ceebta waa laga xishoodaha, aad ceebta ka xishoon laheedeen, ayaadba waxa weeye de kuwiin qaawan miyaa xishoo haysa? Isaaq waa
Ta kale aan kugu daray, Cabdullaahi, oo $7,000 xildhibaano iyo guddoomiyayaal iyo wasiirre ay hambalyeynayaan, see u aragtaa?
Hal mar ikaad inaad
War baashan la isku dardarsanaya maxay ahayd weli ma
Ha, hal mar ikaad inaad Elmano ikaadi. Waxaa kaloo intaas sii dheer in aad wiilal yaryar oo TikToka jooga oo dhalinyaro ah oo game baashaala cayaarayay oo Somalilandna aan waxba ka ogeyn, Puntlandna waxba ka ogeyn, aa inta soo shirtaan macal xildhibaanadeeni, macal haddii Alla ku idmayo dadkiini oo dhan inta isku yimaadeen ay dhahaan annaga caawa cadowgii Somaliland baan jibinay. War cadowga Somaliland ma jooga TikToke, oog iyo meelahaasoo jiraaha iska qabta haddaa wax tabar haysaan. Laakiin laba wiiloo TikTok ku kala badisay oo weliba waxaan waxba ahayn ku kala badisay, inaad maanta islaantii ay soo kasoo hadasho TikToka, midiinii waayeelka ahayd, kiinii yaraay, kiinii odaga ahay, war macal Faysal Cali Waraabo hadlayaa arkay. Adno oo idinkugu weyn waxa Somaliland ku nool, adna ugu weyn way hadlaysay, feeri, way hambalyeynaysay. Dhegayso.
Soo dhow Landheere, waa kuu deynayaa.
Hal mar ikaada hadda taliyo waa hadashay, waa ku dhegaystay, dhegaysa hadde ha calacaline feeri.
Ah, ma
Hala kala dhegeysto, taliya uu kuu soo dhigaya inaad
Ha, Somaliland waxa ku nool adna ugu weyn, doctoradii adna xataa waa hadashay. Xataa hadda goordhow waxaa lee sheegaya Muuse Bixi inuu shir jaraa'id qaban doono oo gameka TikTok ka dhacay oo kasoo hambalyeyn doono. Marka soo dhawaada. Mideeda kale, in adeer waxaan ku sheegayaa Habar Gidir iyo Abgaal waa laba nin oo ilmo adeer ah. Hadday xifaaltamaana laandheernimo, adigu ma xifaaltami kartid maanta, oo waxa weeye uma xifaaltami kartid Garxajis iyo Habar Jecle iyo Habar Jini iyo habar kii kale. Habrihii ma xifaaltami karaan, salkaad iskula jirtaan, gambarkaad is ag dhigataan. Annagu haddaa xifaaltana xataa dad awooddaas leh oo ballaarkaas leh oo qadiyadaas leh baan nahay. Marka taasaan kuu sheegayaa, wax weyn meeshaas kaama jiraan. Haddaan xifaaltanana rag ilma adeera aakhirka anay noqonayaane, adiga kuma noqonayaan. Horta ogow, taas waa inaa cindiga gashataa. Ha, Habar Gidir hadday laandheere yihiin, waa laandheere, laandheere dhale, anay ila dhasheen. Markaan adiga aad joogto anay ila dhasheen, waa laandheere. Haddaadba adigu u ogosha inay laandheerayaal yihiin, maxaa ugu diidaya anugu? Waaba ila dhasheen, dhiiggayga wey, isku abtirsanaa, abtirsi iyo isri baanba wadaagnaa. Nin baad waxaad ku leedahay reerkaasa nin la dhashay baad leedahay waa laandheere. Oo muxuu laandheere u noqon? Anooba ila dhashay. Soo nin hiraaba ma Hawiyaha sheegaysa xataa waa iskaga sokeynaa. Marka inaadeer waxaan ku leeyahay, war wuxuu yidhi Maxamedow waa gaftay, kuuma soo gelin. Warniyow hadalka waa gaftay. Ninka hadduu laandheerayaal yahani waa nin in adeerkaya oo igu dheecaana oo isku meel aan ka nimid oo isku uur nahay oo isku hooyo nahay oo isku naas aan soo nuugno weeye. Marka wax weyn kuma jirno meeshaasna, wax badan kaama jiraan. Isaaq baa tahay, waxa weeye inaadan tabar lahayn ood isku filnayn bay kuugu hiiliyeen. Marka weligeedna rag waa loo hiilin jiray. Marka dee laakiin dhalfasalaaxa badan, tirada badanna jooji. Ana ila dhashay nimanka hadday laandheerin waana u ogolahaba, hadday iga laandheeraysan yihiinna waa walaalka iga laandheeraysan oo anuu ila dhashay. Taasaan ku leeyahay, waana ka baxa hadalka.
Waayahay, inaad Sultaan Saagow iida inaad
Inaader madiidan meesha abtaabtay bay maraysaa.
Inaad ninkaanaa la hadlay madiidaysa, inaad rag baa saaranaya. Ha, waxa weeye horta Cabdilaahow, markaan qolka soo galay markiiba waxaan arkay adigoo cododsito daaraya inaananu waxba ka jirin. Horta inaad tacsi waxa weeye nimankii xalay tole la xasuuqay ee waxa weeye Daarood, inaad waxa weeye adiguna tacsida la wadaagtid oo waxa weeye Cabdilaahi iyow sidii ma garanaysaaye gabadh ninkeedii la dilay qol kasta oo inaan Daaroodi joogo aad qabsatid oo waxa weeye aad ka calaacashid, inaad waxa ku badaysa.
Shalay tole waxa weeye hiilkii laysiri ninkaasi waa tarayaa reerka ayaad waxba tari weydo. Markaa iminka waa nasiibkaaga inaad qol walba horta ka barooratid oo waxa weeye tacsida aad la qaybsatid dhallinyaradii halkaa waxa weeye shalay tole lagu xasuuqay. Waa qodob. Waa qodobka labaad ee dameeraad ka hadashay inaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa weeye ninka dameerka iska leh ee waxa weeye dameerka sumadiisu tahay ee waxa weeye dameerka lagu yaqaano ee lagu xanta ee rartaa waa adiga reerkaad ka soo jeedid wey, waa Abgaal wey. Marka Hawiyaba laga tago, anigu ma doonayn reerkaa waxa weeye Abgaale dameeraha dhaqda inaan u jawaabo, sababtoo ah rag badan oo asxaab nahay baa ku jira. Inaan kelmaddaa ku idhaahdana ma rabin, laakiin waxaad tidhi dhuuse iyo dameer iyo balaayaad isdhex dhigtay. Haddeegina waxaas waa waxa weeye maskaxdaada ka guuxaya. Nin from dameer, from dameer dhuuso, from rag aan waxba la qaybsan baa tahay inaa ero waxa weeye inaa er dameera dhaqdaa tahay inaa er. Waa qodobka kale aan kugu darayaaye, inaadeer shalay toole waxa weeye nimankii halkaa ku ciyaarayey waana ogeyno, waa la socotay. Maxaad ku biirisay, Cabdilaahi Yarow? Waxa weeye iyagii baa saaka intay qolaal soo furteen Cabdilaahi Yare ku socdoo ku aayo duufla xaggan ka keenaan duufladaa ku hayeen adeeroo ku maagay. Hadeeg haddaad wax taraysayd shalay baad wax tari lahayd, ma baroor baad maanta markaa wax ugu qabanaysaa inaar? Midda kale aan kugu darayaa, war Abgaal weligood yaallood ma la arkay inaar ma ciday hiil siiyeenoo waxa weeye dabeetana guulaysatay lama arag inaar. Anigu Habar Gidir inay niman waxa weeye ilmaadeeradaaya oo kulu dhashay yihiin waan ogahay, anaa ku leh ammaantooda, laakiin ayaa ku gubaysa adiga, Cabdilaahi Yarow. Hadeeg waxaad ka gubanaysaa oo aad ka qaylinaysaa oo aad u tacsidaa waxa weeye Daaroodka maanta oo dhan waxa weeye aad meelaha ula maraysaa waxa weeye ninka inadeerkaaya ee aan kuleeyahay anugu waa laandheere aan reegnimadiisa ogahay baanad qiri karayn. Hadeeg annagu shalay annagaa meeshaa waxa weeye wax xasuuqnay. Labadaa wiile dhallinyarada ahina laba wiiloo baabka saaxiib ahaayeen bay ahaayeen. Waxa weeye nimankaa Habargidirna waa laandheerayaal iminkaa kule, ama ha kulu dhashaan ama ha iska daayaane, adigu guushooda iyo reganimadooda ha ka xumaanoo xiniyaa nimanka uga fuq baan kuleeyahy inaan. Adeeg codadkan aad daaraysid iyo waxaanaad sidatid iyo waxaanoo waxa weeye baroora iyo waxaanoo waxa weeye calaacalana waa inaad ragga meeshaa ku ciyaaray Hawiye iyo waxa weeye Isaaq iyo Dirtoona ma ahayn. Waxay ahaayeen niman Daarooda iyo niman Isaaqa. Hadeeg anugu Dir ma korin, waxa weeye Dir iyo Daarood baynu simanay inaar iyo Hawiye soo maa. Niman inan yaroo Isaaqa oo baabka Burco saaran oo magaciisa saaran iyo waxa weeye reer dhan oo waxa weeye Puntland la yidhaahdo oo waxa weeye Daarood oo D5 saaran baa wada ciyaaray. Marka inaad waxa halkaa kusoo dhex geliya ee waxa weeye ku dhex keenaana waxa weeye waa kondhobnimo, waa liidnimo. Nimankaa aad sheegay sida Habargidira shalay intay wax tuurtuureen bay iska tageen, meel ay ka hadlayaan ma jiraan. Waxa weeye way laandheereeyeen. Maxaa adiga ku dhex dhigay labada reer haysaya markaa? Ma kondhob baa tahay adigu? Inaad kondhob tahay baan ku tusayaae. Haddii waxa weeye aad nin jira tahay oo aad reer tahay, maxaa labada reere xifaaltamaya ee waxa weeye kaftamaya ee waxa weeye wada ciyaaray maxaa ku dhex dhigay adiga ilaa maanta ilaa shalay waan ku arkayay? War inaadeer waxaan ku leeyey anigu waxba kusii odhan maayo, nin dhallinyaraa baa tahay, laakiin waxa weeye kaftankaa inaadeer Daaroodkiyo Isaaqu kuma dhex qaado. Iskaga bax, reer noqo, Abgaal noqo, Hawiye noqo. Dee laandheer intaasan anigu kugu joojinaya, ku soo noqon maayo. Waarkaysoo abti, adna aad baan kuu salaamaya.
Waaya, waa kuu jawaaba, ka bax muud.
Waraa dhali baad wax tiri, hadalkaa laguu jawaabay sugiyow tali.
Waaya, Aye, muud gale, ha degin.
hadal ku jirta noo yaace. Cabdilaahu, Cabdilaahu, soco, soco.
Yaa bismillaahi raxmaan waxa iga gala mana waa u jawaabaya. Bismillaahi raxmaani raxiim.
30 daqiiqo ku soco, 30 daqiiqo.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta ninkaas meesha ka dega waa calaacalaya, wuxuu taagan yahay ina adeerow naga dhexbax, Daarood iyo Isaaq ka dhexbax. Maba ku dhex jiroba ina adeer, taas anaa kuu sheegaya. Daaroodna afay iskaga kiin celiyaana waa qabaan. Haddana waxa weeye dhulkiineeba qaadan rabaanoo waaba soo socdaanba. Waa kuwii dowladdii waxa weeye 30-ka sano Somalilandna dhaqaaqday intay ka baxday, haddaan hawada galnay, baddaanu soo taabanay, cirkaynu galaynaa, baq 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 baqdaad gurayseen, waa taabirada dhulka ugu dhufatay. Kow horta haddaad dadnimo hayso, dhulkaaga ka soo cesho Daarood, dowladnimadaada soo cesho. Waa haddaad Daarood horta u daleedaa taas. Daarood intaasaan kaa dhahaya. Okay, waxaa ka sheekaysay Abgaal inay dameere yihiin. Horta dameerku waa midka la hoos joogo. Kow, dameerku ma ahan Abaarsi School reer dhan oo ku dhahaya dowlad baanu leenahay.
Calan baanu leenahay ee qoomuluud jaamacad u furay reerkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed. Fiiri, ee qoomuluud jaamacad u furay baa horta tihiin. Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshaye, maanta waa hadlaysaa, camoo iga qabo, camoo iga qabo, camoo iga qabo. Dhaqan xumo idinkaa laydinkugu yimaadaa. Fiiri, waxaa ka hadlaysaa marka adiga dameer baa ka hadlaysa. War weligaa dameer khaniisa ma aragta? Dameer khaniisnimo awgeed jaamacad loogu furaya ma aragta adigu? Dameer hadlaya oo camoo iga qabo, camoo iga qabo dhahaya miyaad aragta? Waa maya. Niyahow, fiiri, reer dhan baa tahay, dowladnimaa sheeganaysaa, waxaa ka sheekaynaysaa in lay hiiliyo. Reer baa ii hiiliyey, reer baa ii hiiliyey, Habar Gidir baa ii hiilisay. Ma og tahay inaad libin isiinaysa hadda aniga? Waxaad tiri libinta Habar Gidir. War Habar Gidir anaa hadda ku dhahaya waa laandheerayaal markay adiga joogto. Waa niman gob ah, waa niman dadka masaakiinta ah ee waxa weeye lasoo dhabay, ee qoomuluudnimada lasoo baday, ee barbaarinta iyo dhaqanka laga soo xumeeyey u hiiliya weeye. Taasaan idiin sheegayaa. Marka hadday kuu hiiliyeenna, in adeerkay baa kuu hiiliyey, ha isdhihin waxa weeye meel kalaad wax ka heshay. Waa rag hiil gala, waa rag laandheeryaala, waa rag maalinka loo baahan yahay ku imaan kara. Taasaan horta kuu sheegayaa. Libinta Habar Gidirni anigu ma xaqirayo, waa kaa laandheeraysan yihiin. Soomaali oo dhan ay ugu laandheeraysan yihiin, adduunkaasoo dhan ay ugu laandheeraysan yihiin. Wax aad ka bedeli kartane ma jirto. Adiga waxaad isleedahay Cabdulaahi ku cuuci Habargidir, laakiin Habargidir inaan isla dhalanay ma ogid. Ma ogid maanta inay garabkayga yihiin, inay ilma adeerta yihiin, inay maaragtay garabkayga iyo awoodda aan ku tashto marka ay noqoto dhalasho ma ogid. Markaasaa adoo abaarsi iskuula oo lagaa soo adkaaday oo maskiin maskiin dhalaya oo aan awood lahayn oo dowladdaada hilfaha loo taagay oo Etoobiya isku tuuray oo meel walba hiil ka waayey, ma kula yaabayo maanta inaad waxa weeye qooraha ii salaaxda aniga anoo wiil hiraaba, inaad qooraha ii salaaxda makaalaya? Sababto Oroma inta soo dhaweysaad dhehaysa Orombe gaandhago, nafti nagaa, baruga nagaa, Isaaq nagaa, habarta nagaa, Habar Jecla nagaa, Habar Yoonis nagaa, Habar Idil nagaa buu ku jiray. Markaasaad dee sax weeye, inta soo marqaanta sax weeye dee ha aamiintaad guraysa, xataa wax laga wada garan maysid. Aamiin, aamiin baa dhehaysay. Baabaa inuu idin leeyahay ma garanaysid, Allaha idin dhameeye inuu idin leeyahay garan maysid, saan Allaha idin yeel inuu idin leeyahay ma garanaysid. Nagaa nagaa, nugu nagaa, nugu nagaa baa ku jirtay. Markaasaad futada inta hoos dhigataad dhehaysa aamiin, aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Oroma dhehaysay. Marka inaa anugu kula sheekaysto maanta waaba iskala kaaweynaaba sida xaqiiqada ah. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Habar Gidirna waa laandheer laandheer dhalay, maadaama adiga oo hiil u baahan oo maskiin ah oo waxa weeye ii sheeg inay ku ciyaareen ilma adeertay weeye, anayna ila dhasheen, awoodda aan ku tashta ee garabkayga midigna weeye Habar Gidirta aad sheegaysid. Mar kale aan kugu soo celinayaa. Marka niyahow, hadalka ma taqaanid, dadka hadal yaqaana ama bointiga hadalka yaqaano soo dirso insha Allah. Intaasaan ku leeyahay, waana ka baxay hadalka.
Mar walba anaa kaaga dambaynaya.
Taliyo, kaa yara dhex galay wareedha, shaashada garaaca, shaashada ha lay garaaco.
No, no, no. Mee maqlaysaa, Kayse?
Aad iyo aad.
Mar walba anaa kaaga dambaynaya.
No, miiga dambay kartid hadalka, Kayse. noo kala garqaad.
Adiga hadalka ku horreeyey inaad ere Kaysow, muudgeli.
Kayse, haye. Kayse.
Dheerayo, dheerayo, marka hore adaa hadalka galay, ninkaasuu jawaabay. Majeerteen buu yiri, kabacdi adaa soo galay.
Waa kaaga dambaynaya mar walba anigu.
Marka haddii uu hadalku sii badnaado waa noo firiicay, hala joojiya hawshaan, gaagaab ka soo dhigno.
Waa caadiyo, laba kelmadood ma idhahdaa haddaba.
Ilaa life Scoreka buuxiya, life scoreka layga buuxiya, life scoreka, life scoreka layga
Laba kelmadood haddaad tira, laba kelmadood haddaad tira, labaan leeyahay.
Anagu inaad rodhahaysaa muudgal waaye. Soomaali ba mataqaanid, anaa kuu sheegaye. Horta niyow, markaad waxa weeye aad daarooda Aan u buuxiya, u buuxiya.
Yaar, life scoreka iga buuxiya.
Horta niyow, waxaan kuu sheegayaa halkan iminka waxaad ka hadlaysay reer badaa fayanuta. Horta reerkaasi meeshuu joogaa, ninka qolkan aynu saaranahay lehi waa nin Daaroode. Horta inaan reerka afayeen ha u noqona, reerkaaga aamin baan ku leeyahay. Oo waxaad aamintaa weliba inaad nin Hawiyaayo Abgaala tahay, aamin. Taas waa qodob. Waa qodobka labaade, niyahow, anigu waxaan kugu khasbayaa laandheerayaashaada Nimankaa waxa weeye Habar Gidir inaad aamintid baan kugu khasbayaa oo aad tidhaahdo waa laandheerahayga, waan ku faanayaa, iyagaan jecelahay, iyagaa hormuuda. Sababtu waxa weeye anugu adiga kuma afaqaanaba. Markaad iminka Hawiye haddaad ka degtid oo aad noqotid waxa weeye Abgaal, anugu kumaba afgaranayaba. Anugu markaa nin Isaaqa ahay, waxa weeye cidda aan kaala sheekaysto ee waxa weeye aanu ka kaftanno ee waxa weeye aanu wax iska weydiina waa nimanka Habargidir weeye. Hadeeg waxa weeye waa sababta waxa weeye meel kasta wiil Habargidir waxa weeye uu kugu hormuudka yahay niyo. Anaa runta kuu sheegaya niyo. Siyaasad waxba ka garan maysidina. Hadeeg waryaa raggii aad la socotay ee waxa weeye aad alliance-ka la ahayd mar walba barida dhulka maxaa ugu dhufinaya niyow? Adduunku waa alliance. Cidda aad raacdaa mar walba maxaa guuldarrada u soo hoynaya? So adiga siyaasad maxaad ka taqaanaa? Hadeeg annagu tii hore ee waxa weeye soomaalinimadii iyo tamaanta joogtaba haddaanu reer Sheekh Isxaaq nahay, Hawiye waxaanu wax ka weydiinaa, kala kaftannaa, waa nimankaa aad ka cararaysid ee maanta waxa weeye aad Daarood ka hoos gashay wey. Ee adigoo nin Hawiyaa ninka inadeerkaayo qolkiisa intaad tegtid inta aad halkan ka leeday ayaan kugu khasbayaa inaad ka tirahdid. Hadeeg iminka Daarood baad qolkooda ka leedahay waa laandheere, adigoo ka soo cararaya wiilka Habargidir inaad qolkiisa ka dhex tidhaahdid laandheere laandheere dhalay baa tooy matela. Hadeeg waa kugu khasbayaa, waxaan ku tusayaa adigoo qolaalka Habargidir intaad tagto aad tidhaahdid laandheerayaali hogaamiya, anigu af Soomaaliya ma aqaano, siyaasad ma aqaano, dad waxba lama qaybsan aqaano, weliginba idinka ay wada wada. Aniga Hawiye maxaa iga galay? Wiil Isaaqaan ahay, laakiin Daaroodka cid baan kala kaftamaa, Hawiyaha cid baan kala kaftamaa, rag baa waxa weeye alliance naga dhexeeya, rag baanu isnaqaanaa, iskaftan naqaanaa, dad kale lama hadalo. Niyow, who am I niyow? Markaad aniga ila hadlaysid iminka adigu af Soomaaliga aad ku hadlaysid, af Soomaaliga maba fahmayaba. Adeeg horya ma fahmaysaa? Marka inaad anigu waxa kugu soo waan kuu soo koobay, haddaad meeg rabtid caadi oo gabayaa inaad madaxaad usii deynaysaa ninka la yidhaahdo Kayse Show, ninka la Kayse Kaligi Dulow. Inaad adeeg haddii kale meeshan waad ku uunsanaysay. Waxa weeye reer aan joogin meesha oo reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo iyo nin shalay tole nin ay wada ciyaareen, waxa weeye laba nin oo haddii qabiil la yidhahdana Daarood iyo Isaaq, haddii waxa weeye laba nin la yidhahdana labadaa wiil oo shalay wada ciyaaray oo aan ku olin ayaad waxa weeye halkan waxa weeye la barooranaysay nimankii shalay laga badiyey. Adeeg marka haddaad ku soo noqotid oo aad ku soo laabatid, waxaad u sheegaysaa Kayse inaad meeg Abgaala u fadhidaana ciddaan u fadhiyaan kuu sheegay ama meeg Hawiyaa. Hadeeg ma fahmaysaa? Laakiin wixii shalay toole dhacay annagu waxaanaad ka sheekeynaysin iyo Isaaq baa nalalaalayo khaniisnimadan iyo waxan iyo waxan ma naqaano. Hadeeg waxaanaad imin ku soo celcelisay annagu garan mayno. Waxaasoo dhanna caasimadda malaa laga helaa. Dee Abgaalku waa kuwa yidhahda meeshaasaan joognaa, dameeraha laga helaa baan u malaynaya. Hadda ma fahan? Marka anigu waxaan kuu sheegayaa niyahow, wixii shuqul magaalaa ama gaalku shaabahay shiikh baan ka leenay, wixii futa iyo khaniis iyo waxaa inaadeer anigu reerkaa ku tilmaami maayo. Waxa weeye wax badan baan dhowrayaa, nin weyn baan ahay. Hadalna Ilaahay nin uu siiyey oo waxa weeye af Soomaaliga isagu dhiga oo dadka casharka bara oo waxa weeye xikmad leh oo gabya oo faana oo waxa weeye murtidii Soomaaliyeedba fadhidaanahay. Marka inaad af Soomaali la'aan ima hayso, ku odhan maayo khaniis baa tay, ku odhan maayo futadaad waxaa ku odhan maayo, laakiin waxaan ku leeyahay.
Xaggiisaa mise waa xagga iyaga?
Kool baa soo galay.
Haa, kool baa soo galay. Cabdilaahow, haddii ay meeg noqonayso noo firicay baa laga dhigayaa. Haddaad
Kaysow, salaanta iska dejiyo. Nimanka inaan ka dhex galaan diiday.
Ayaa siidaa, bal salaanta siidaa inaad siidaa.
Waar waan idin salaamaya anigu.
Dhow waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Qaadanaya Kayse iyo Elman iyo Cabdullaahi Taliya Daacad, nimankaa kale saaran iyo inta hoos joogtaba. Dee tani markay soo gabagabowdo falanqada Cabdullaahina tana haa waanu joognaa anagu, ma garat?
Aad iyo aad.
Waaya, ma ka baxay ninkaas?
Kool baa soo galee.
Kool baa soo galay, Cabdilaahu ku soo kufinayo.
Qof kaloo Hawiyaana soo qabo, Kayso ama Abgaala.
Ilaadoona xilkan kuu dhiibayaaye soo qabo haddaad garaas adigu Elmanow.
Haye, saar baxa garad, anaa soo qabanaya. Way taliya u dhammayso.
Hadda waa kaasa ninkii muud buu ku aruuraya, maxaa qaldan?
Waa haysaa, waa haysaa, waa iga haysaa Elmanow.
Waxaa ii dhammaystirtaa gastiga, ii dhammaystir midda hoose fur.
Dee dhammaan waan kuu dhammaystira.
Ninkii aawa?
Ma dhammaystirnaa ku laaba. Haa, okay, hadduu dhammaystiranya.
Ninkii waa degay.
Kool baa soo galay, wuu soo noqday, waa kane.
Soo qabo.
Kaysamada naga gabagabaysaan, falanqada inoo sii daysaan.
May, falaqada waa sii daynaa.
Ninkii xaarka marsaday baa hoos joogay, ana arkaya, soo qabatay.
Dhagow inaan soo qabtay, dhagow muudgal, falaqada ka qayb qaadan doontaa.
Taliyaha kool baa soo galaan malaynaya.
Hadduu soo gala Cabdullaahi siidaa.
Okay, ma hadli kara aniga?
Aa, Cabdullaahi sii fasax.
Niyo horta waxaan kuu sheegayaa meeg meeg iyo waxaas anigu hadda uma joogo meeshaan, mana rabo meeshaan, waa iska sheekeysanaynay. Asagaa is soo tuura horta, taa waa qodob. Qodobka kale waxaan rabaa ninkaas inaan dhaho kelmad ah: niyahow, haddaad wax tahay horta, hadday riyo dib leeyihiin baa liri dabadooday ku daboolan lahaayeen. Haddaad maaragtay ii sheeg aad Isaaqu uu dad yahay, anigu Isaaqa TikToka joogo waxaan u aqaanaa dad Daahir Calasow uu leeyahay. Horta runta markaa idiin sheego, dad oo Daahir Calasow leeyahay oo isagu samaystay oo meesha ku abuurtay ayaan u aqaanaa horta Isaaqa dhanba oo la sheegaba. Secondly, niman yahow, waad fashilan tihiin.
Ma reerkaba waxaad u haystaa nin Daahir leeyahay waad u haystaa?
Wallaahi oo bilaahi talaahi, haa.
Keesa u gal, muudka gal.
Kaysa muudka uga baxay inaad meegiisaan sugan soo dhamaynaya.
Marka waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, war niman yahow, anigu nin laandheera ah oo 19 jeer Villa Soomaaliya kusoo fadhiistay, 20 jeer ra-iisul wasaare kasoo noqday, arrimaha Soomaaliya wax laga weydiiyo ayaan ahay. Marka dad 30 sano muufada aan cunno iyo macsarada aan cunnaa waxay ku heshay ixtiraaf muddo ka yar 2 bilood, muddo ka yar 3 bilood aan dhehe. Idinkuna waxaad ixtiraaf raadinayseen 33 sano baa waxaad raadinayseen ixtiraaf raadinayseen. Muufadeeda iyo Isaaq yaa caansan? Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan iyo muufada Abgaal cunay yaa caansan haddii la dhaho maanta, waxaa caansan muufada Abgaal. Cabdulaahi Dufle iyo Isaaq yaa caansan haddii la dhaho, wallaahi Cabdulaahi Dufla ah waxa weeye la caansan, sababtoo dadaan Isaaq garanayn baa igu xiran, dadaan weligood Isaaq maqlin, dadaan weligood Somaliland maqlin baa igu xiran oo i yaqaana, ma garate? Marka idinku marka boog adinkaaba iskugu filanba. Marka niyo intaas kadibna inaan reerka wax sii dhahdhaho ma rabo. Cunug yaroon la garanayn, indha shareer ku jiro oo meeshaan joogo oo wuxuu yahay iyo wuxuu garanaya iyo meeluu ka yimid aanan garanaynin ee dhuuntay ee hadda asagoona hadalkiisa dhammayna ka cararay, inaan la sii hadla ma rabo. Howlo badan baa i sugaya. Oday Soomaaliyeed baan ahay, mas-uul ah, la garanayo, saldanad ah, madaxdi Soomaaliyeed ah. Marka ilmo yaryara meel iska koriniyow inaan waqti ku lumiyo sharafteeda ka weyn. Marka waa idin salaamayaa, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa maadaama uu baxay ninkii hadalka i dhahay. Marka waa ku salaama, Kaysow.
Aad iyo aad.
Waay, Kaysa, may maqlaysaa?
Siida, siida.
War horta waan isalaamayaa mar labaad. Kaysa, horta dee waxaan jeclahay hadday ku kalsoon yihiin Dhaga Weyne, koley aan u falanqada diyaar baan u ahay, waana sii deynayaa tiimkana, adiga iyo inkaa ilmabo baalayn kartaan. Haddaad leediin imika bilowna, waaban bilaabaya.
May, siida, siida, bilow, siida.
Waa bilaaba soo maa? Waay.
Ah, siida, siida.
Dhaga Weyne wuu ku kalsoon yahay soo maaha?
Haa, uu joogaa, siida.
Aad iyo aad, ku kalsoon yahay, siida.
Waa abwaan wey maalintan siida.
Waayahay, waa waqtigaan usoo dhigaya uuna idinkugu qabta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Horta marka hore waxaan hambalyeynayaa wiilkii Garxajis ee badiyey ee libaaxa saarnaa, halka wiilka kale laga badiyey dhibaatadu Majeerteen may ahayne, maxog iyo dameer la saaray. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, wiil dameer la saaray oo marna suuligu gelaya sideebuu u badinayaa? Bal isweydiiye idinku, wiil dameer la saaray oo weligiiba dameer fuulin, bal siduu u badinayo ii sheega idinku. Ma dameerka dhuusadiisa, ma haraatidiisa, ma maxogga ayuu ku badinayaa? Anigu garan maayo. Mid isagiiba tuugsada ah oo in adeerkii xaar marsado TikToka oo sagaashankaba uu qaawan yahay, sideebuu nin kale ku caawinaya? Horta dhibaatada Majeerteen ku dhacday waa dhibaatada Majeerteen waxay ahayd wiilkaa libaaxa ee laandheeraha hambalyadiisa aanu ka sugaynay inayna hambalyayaan. Waxaan arkayay Wiil isagiiba afgarooc oon kelmad odhan karaynin in wiil laandheera laandheera dhalay oo Habar Jeclaa inuu yidhaahdo kelmad baan odhanaya. Waryaa, Habar Jeclo taariikh ba adigaa ku gaadha. Maxog iyo how maxog u dhalay. Somaliland baad ka hadashay. Somaliland kan u niikinaya, kan iminka falanqada kuu qaadanaya miyaanu hayn? Iminka muxuu kaga jawaabi su-aasha Somaliland? Kan u niikinaya waa isla kan iminka falanqada qaadanaye, isagaa shalay u niikinaye. Bal weydiiya, maxaad kaga jawaabi doontaa? Dhegeyso haddaba. Horta meesha rag baa kala fadhiyey. Ninna wuxuu ahaa nin lagu soo anqariyey hilibgeel oo niman laandheerayaale oo geedlabka araba oo reer Caliya dhaleen. Dhinacan kalena niman Garxajisa ilaashanayona libaaxyadiiya ayaa horta meesha fadhiyey. Ninka kalena wuxuu ahaa nin Majeerteen oo Muqdisho maxog lagu soo koriyey, gebigiisaba cambuullaa la siiyaa. Saddex jeer buu kacayuu suuliga galay. 10 daqiiqo ii qabta. War magaciisaba waxaa la idhaha Master 10 daqiiqo, magacii baa laga bedelay.
Ma ninkaa kula jooga saago inaad nimankaa la hadal.
Qabiil lama caaye, xajisa.
Ma nimankaa la hadal waxa weeye inaad qaali.
Elmano, elmano, falanqada ka mid tahay.
Ha, way siida.
Siida, siida.
Ma saago waa caadi sultan, macnaha nimanka ha.
Maya, siida, niman buu leeyahay, maxog bay siiyeen, ka soco.
Kan garaacayay way.
Ma siida, siida sultan, siida.
Way, waa soo koobiyaaba, waa soo koobiyaaba. Kolley waa rogrogaya, waa ruxruxayaayo. Daab Soomaaliya inaan lagu gaadhayno halkaasaan maanta ka caddaynaya. Wiilka Garxajis, wiilka Habar Jeclo iyo wiilka Arab iyo wiilka Habaraa walba meesha fadhiyaan in afgaroo afgaroo dhalay oo isagiiba maanta Banaadir lagu ilaalinayo qoryo oo Habargadiir qalbadu ka jabantay. Maxaad Isaaq u taageerteen? Waar Habargadiir iyagaa laandheero xiniyo ku fadhiya. Ninku markuu dagaalamo nin dagaalamuu jecel yahay. Laba wiil, wiil Propeller la yidhaa iyo wiil la yidhaahdo Garyaqaan oo ilmo Xaaji Saleebaana oo dhowr libaax diray oo nin taageeray, waxay qalbadu uga jaban tahay maxogan maxogu dhalay ee maatida ah. Anigu garan maayo. Su-aal baan weydiinaya marka. Adigu Somaliland ma tihid, waa kow. Kii geemka ciyaaraya ma tihid, waa laba. Abtinimaa joogtay, abtinimadii maxaad ku qabatay? Kalab iyo how kalab ku dhalay dawarsadaa soo dirtay, markaasuu yidhi falowgareeye. Abtinimadu anigu halka wiilkayga aan ka ilaashinaya anoo reer Caliya marka Arab laga tago ee giftiradaydu ay taagnaayeen ee bartaa ay guul ka raadinayeen, Ilaah may hal ubax diraan. Muhiimaddu waa guusha wey. Who is the winner? Adeer dhegeysta, waxa u tarteen wiilkaas anaa idiin sheegay. Marka baasto caana lagu daray oo saliid macsaro lagu daray oo Garowe laga cunin baad wiilkii siiseen. Nacalaa nacaladiida dhashay ku yaalay kalaab yahay kalaabtu dhashay. Markaasaa wiilkii waxaad u darteen suuliga. Annaga markaa mas-uuli baan la ciyaarnaa. Nacalaa idin dhalay. Dhegeysta, waxa keliya taad qabateen waa taa wey. Halka wiilka Garxaajiis ay ilmaadaridiisa u garab taagnaayeen, abtiyaashidiisa u garab taagnaayeen, Isaaq baad isku dherdherirseen. Waryaa, Isaaq waxa weeye ka maanta aad leedahay kaalay ila midow, kalab yahow kalab ku dhalay. Kaad maanta leedahay Somaliland unuka naga gu'i mayso. Maxaan kugu fahmaa? Unuka unuka lee waayo maxooga dabada ee seen kugu fahmaa? Soomaali ba islama fahmayne. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, falanqadu waa sii soconaysaa, meel kalena waa ka xidhaya. Dhegeysta marka, TikTok waxaad ka tihiin qaawani iyo xaarmarsi. Taariikhda keliya ta idinku jirtaa waxa weeyaan gabadh haddii loo ciyaaro qalbadu inay jabto. Ka iminka kule nin abtibaan soo hor istaagaya, gabadh buu shalay toolay in adeertiya buu lahaa hotel baan la seexday. Waa kii iminka halka fadhiya duufka tirtiray. TikTok wuxuu ku soo galay isagoo duufkiisa oo siiminaya. Dadka dhan xitaa waxay soo wada qaateen isla baalka wada noocaasaa tiin. Waa dhega weyne, waa kan iminka kan eeg fadhiyo wey sugaya falanqada, waa la mid wey. Haddii hadda la yidhaahdo TikTok maxaad ku joogtaa, wuxuu ku joogaa inuu aniga ii niikiyo. Niiko aniga Somaliland yaa ka keensaday.